Faadmiin maxay dhahday? Abaaba mashmashka xataa Faadmiin Faadmiin camal soo ekiyaa wallahi.
Preview.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam dhammaan asxaabta meel walba adduunka ay joogtiin. Soo dhawaada, waa walaashin Adna, channelka naga daawanaysiin waa Adna Henna. Wajiga kuskus subax waaye. Marka waxa waaye subaxdan waa lasoo nabad kacay, alxamdulilah. Alfikir waa soo ujeediin inaa hadla marabe because hadhow la rabo inaa codka saaro subaxdii markaas oo kaco codkee ama kana xaab anaab kana xaab intii ini kanixin anaaba kana xaabo iya waa la yaaban yahay, ma fahanteen? Subax wanaagsan insha Allah. Subaxdan waxaa rabaa inaa routine dhaca idinkugu siiyo, ma fahanteen? Subaxnimo waaye, 2 saac subaxnimo waaye. Alxamdulilah, waa lasoo nabad kacay, jawiga waa nuunuuga weyaan ku dhahay. Subaxdeedii soo kacay wax ka macaan badan ma jiraan ku dhahay, alxamdulilah. Markaas ujeediin meeshii xali oo lagu baashaal iyo cabitaankii cusbada lahaa iyo waa kaahe, waa laga jiiftay. Soo ilmaha dhan waa ii jiif jiifaan, qolalka idin geeha soo socday gurigee mugu walaala u taqaaniine tuugada isoo dhac mugu ini kale waaya. Naadiya ii jiifto iyo Naahidab waa jiiftaa, waa jiifaan labadoodaba. Soo labada wiilna waa ii jiifaan, waa kuwaan. Alxamdulilah, hadda le waa inoo subax 2 sac waayo kas habeenkii xoogaa dhadhafriyaasa. Waxaa rabaa subaxdii maaragtay cuyuub ay usoo kicin iska jiiftaan, alxamdulilah. Marka aniga meeshan waxaa soo dhigtay, ani iyo saxaafa fadhino, waxaa meesha soo dhigtay saliyaa soo dhigtay qur-aanka waxoogaa iska akhrineynaa. Maxamed Saciida wuxuu dhahay waa madabaqsanahay, waxaa dhahay kaal quraan lagu saaray, quraan aa lagu saaraye, madax fuluuqa qabtaa in soo jiifa ku dhahay abo abo. Marka xoogaa quraan yaraa la saaraa, ma fahanteen? Insha Allah madaxiyaa loo dejiyaa. Baraankii xalay waxaa la dhawayaa, maantana waxaa la rabaa inaa la aasto martiqaad. Soo martiqaadka markaa wax ka rabtid xaaji waxa waaye kastoo la iska sasabtaa, ma fahanteen? Waa la iska sasabanaa, ma fahanteen? Quraan la saarooyaa hadda daldalna haynaa yaa iska bax aliyu jira haye behe waayahay iska baxa ani waa soo afra oo ku jira haye. Marka insha Allah maanta martiqaada u soconaa. Marka alxamdulilah iyo waa soo kacay, waxaa rabaa dhar inaa dhaqdo, alaabta dhaqo, guriga dhan iska nadiifiyaa rabaa insha Allah. Waxyar asana maxaa la lahay waa madawaqsan yahay, madaxa xanuunayo. Marka quraan waxaa jiro oo isha iyo wax walba oo naceeb macnaha waa ka idin tusayaa nima dhini bufaana haya. Marka isha iyo waxyaalahaasiita quraan oo Ilaahay anaga xijaabay aabahey ii soo faray, soo iska akhristaa markuu madaxa ku xanuunayo iyo waxyaa markii wajac wajac ku haayo iyo walwal iyo waa maxaa la dhahaa walwal tiraa jiro insha Allah oo la akhristo insha Allah. Akhrista haddaa YouTube ku qortiin meel walbo waa ka heleysiin. Soo as hadda waxaan dhahay quraan aan ku saaraa, ma fahanti? Quraan la saarooya, alxamdulilah, Ilaahay au aqbale. Anaa quraan saarooya, macalin loo wacay, anaa saaray quraan. Haddii oo Albaqara hataa guriga ku daaratid, alxamdulilah, walaa waa qaboobeysaa. Marka kacan dhaba lagu dhameeyey. Soo ciyaalkaa soo kiciyey, Ridwaan inaad Naahida, Naadiya iyo Ilyaas aa quraac cunooyin. Marka Ridwaan waa sooman yahay, ma fahanteen? Ilyaas iyo Naadiya iska baashaalooyin, maasha Allah. Xaafadeena waxaa ku jeclaa take away. Soo Naahida yariiseena waa ka iyadana waa soo kacday, baabaheeda duhur tukanooya ee dhiboosa. Marka anigana buugaag gadoo hayaa, buugaagtiya aan gadooya insha Allah. Waad soo xiriiri kartiin meel alaa meeha joogtiin, igala soo xiriira haddii Ilaah yiraahdo. Ciyaalka u dhiiboyaa. So maasha Allah wax badan shalay way gadmeen. So haddana waxaa rabaa inaa oo weli gadgado, maasha Allah. Marka inta hoola iska haya ani alaabtii raashinka lagu cuncunay iyo Waxaasa iska dhaqooyaa, ma fahanteen? Aan nadiif isku hayaa. Marka waa kaahi, insha Allah soo dhawaada. Nadaafada lagu jiraa maanta. Afur ma la rabo inaa la kariyo. Maalintii afurka la karineynin nadaafada la sameynaa. Hada videogan waxaa idinkaga soo codeynayaa gurigaa joogaa oo xaafadeena oo ka afurnay aan joogaa. Marka miiskaana rabaa inaan hagaajiyo, waa si fiican u tirtiro, because miiska wax yar farta haday taabato wuu kasoo baxbaxa, ma fahanteen? Geedkaas iska soo jeclaaday. Waxaa ku shubtaa, maxaa la dhahaa, kan loogu talagalay in oo miiska lagu tirtiro, ma fahanteen? Miraayadaha lagu tirtiro aa ku shubtay. Maasha Allah ku dhahay, saasaa rabaa inaan ugu tirtiro oo hadhow mara biyo ah ka mariyo, because saasaa rabaa inaan yeelo. Meeha meel wuxuu leeyahay oo yar oo furmaayo oo wax yar rabta ku shubanaysid uu leeyahay. Marka waxaan dhan ka dhaqaajinaa, waxaan rabaa inaa oo si fiican ma aragtay aa miiska u nadiifiyo. Maanta wax ma lagu afurooyo, wixii dhan waa ka dadejiyey. Marka waa ka geedka aad aan u jeclaadayba ani, wuu i anfacaybo, maasha Allah, aad uu ii anfacay. Marka karaal naqdahay khaalada iyo book waxa waaye ilmahey iska barakeysnaya aa ilmo kala heleen wax baashaa la hayaa. Marka miiska tirtiro hoos hataa in gacmaha tataabanay, faraha tataabanaya, waa ka tirtiraya. Wallaahi dhalo dhalo iyo hadaa waa keensaa dhahay dhibkaa ma yar adine adile kaa jeeban tahay. Maanta dhan inaad tirtirtid waay, aa nadiifisid, wax yar hadday taabato inaad nadiifisid waay. Marka alxamdulilah, kuwaana iska soo qaatay kuwii hore ee waaweyn ay ila naqdeenba, kuwaana hadda iska soo qaatay. Marka maasha Allah waa kaahee labada shumaca u dhigay, maxaa la dhahaye, saxankii weynaa intaas saaray, soo uunsigiisa u daaray, guriga keligiisa iska dhalaalooyo. Alaabihii kale afurka la rabo inaa lagu shushubto waa soo dhigdhigay, dhaladaas oo kale waa soo dhaqdhaqday, wixii dhan waa soo dhaqdhaqday. Alxamdulilah, maqrib waa noo soo dhow, hoola iska haastaa, maasha Allah. Waa kaay daashkiina saasuu noo nuuraya.
Hadda waa soo baxnay, insha Allah. Kaluundinimaa loo socdaa maanta. Waa la dhan yahay, waa la badan yahay kulankeena. Amiir wax waaye mandhicir qururuc ay qabtaa, mugtahay, baayida degdeg ay ku qabataa, degdeg.
والله بالله نواصل هاستي والله نجي انا سكر ايران والله.
Ya baahaya haysaa, marka waa dhannahay. Haa, kaarkiida wada.
Level 8 ka bixinaa no.
Eedka block B wala eed karo. Eedka aabe kaar. Okay, anaa kaar wadaa weytay marka.
Oh yeah, it's block
Ah, block B intee waahe?
Block B. Oh my God, B so far.
Rooba imaad, roobka ya waqtiga afurka waaye, maasha Allah. Wallahi rooba imaad, xaafadeena le waaya nimcatul fashuuqa la macnaa xadiiqadeena le saan weeyaa weli.
بعد رمضان waa ogtahay no.
بعد رمضان ما الفرا الله mas maqribkii ma furnabo. Gymka waaye, gymkeena waa kana studio oo leeyahay oo gabdhaha ku ciyaaraan, kaale iska aragan ku dhadhiidka adduunka. Marka gurigeena le waaye, waa kana qaybtaan ayaa deganahay, qaybtaan kale oo soo soconaa sawaata Muusa waa kana ay Faadimiine. Marka waa kanaha, insha Allah waa galaynaa gurigan qaybtaan hore ka hore kasoo guuri. Waa kana Faadimiin maxay dhahday? Ababa mashmashka xataa Faadimiin Faadimiin camal soo ekiyaa wallahi. Abaa soo dhawaad fadhiis xabiibti. Ah, maasha Allah, maasha Allah, afur wanaagsan. Gabartaas codkeed maqloosii waxaan lahaa YouTube-ka maxaa lahaa YouTube-kii mar hore oo cunni. Waa kay soo dhawaada insha Allah asxaabe, afur wanaagsan. Afurkaana imaanay hadda.
Naadiya magaceeda ilo.
Mudo iyo chicken awo aniya Fahmiin baastada waa naqsi hele kale baastada makaroonida horna u naqso.
ما أنا cunaa كله cunaa.
Amiira.
أنا waa nuujiyaay, maxaa dhacay?
Wallahi iyada.
Nuujisa Faadmiin, sheekadii xali waaye. Ah, iyadoo nuujisa. Haa, waa la isku. Maya, ana waa la tagooyaa. Ya? Bye. Ana ma cuni. Ana waa la gooy. Soo dhawaaday asxaabe, maasha Allah, asxaabta lala joogaa maanta. Wobo afurkaaliska araan ku dhahay, basbaaska waa kaay, mala sheekey karahe insha Allah. Waa kana haddana waxa waaye markii la afuro waa lagu qaboobsadaa kuwaan afur kadib waaye, ma fahanteen? Maasha Allah, ku dhahay abo hawsha way socotaa dhaac cadal afuraa la lahaa burkaa mataqaani magaciisa qarfaha. Bacdiin gaxwaa la shubanaa, sokor seewaay iscaateen warkiis ma jiro abay faarka iga dhaaf. Adduunya cunuya cili wasaa faadimiin khasaar inay gashay ogtahay. Dhib male, dhib male, dhib male, intaanaad isku qaboojiyaa insha Allah. Soo dhawaadahe ya waa la casriyeysa. Ana hadda waxa ma cunin halahaan hale hadii cuno.